فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xalaqadeenna maanta ama cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay liibaanta qoyska ayuu ku saabsan yahay. Kow, qoysku islaamku ahmiyad badan buu siiyey in qoys la dhiso, in qoyskaasi una burburin, in qoyskaa la ilaaliyo. Ahmiyad badan buu siiyey islaamku. Faa'iidada qoyska waxaa ka mid ah, Allah baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idiin sameeyey naftiina lamaane, inuu idinka sameeyey lamaanahaas. Ujeeddada waa alla ka leeyahay waxaa weeye litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, ilaahay dhexdiinana wuxuu dhigay lamaanaha dhexdooda, ilaahay wuxuu dhigay naxariis iyo kalgacayl buu dhigay. Kalgacayl iyo naxariis buu alla dhigay. Aayad kale alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Huna libaasun lakum, dumarku waxay idin yihiin dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihin. Marka dharkaasi waxa weeye dharka sida qofka bani aadamka isugu asturo ayaa dumarku ragga waxay u yihiin sadri bay u yihiin, ragguna dumarka sadri iyo astur bay u yihiin. Waxaa kaleeto nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tasawajuu fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama walaa takunuu ka ruhbaaniyati nasaara. Ee guursada oo xaasas yeesha, dharaarta qiyaamaha ayaan ummadaha idinku faanayaa, hana noqonina ka ruhbaaniyati nasaara, nasaarada ruhbaaniyadeedii. Ruhbaaniyada nasaarada waxay ahayd in guurka laga tago, guurka laga zaahido, waxaasay qabaan nasaarada wadaadadoodu. Marka taasi ma banaana. Nabiguna wuxuu lehay calayhi salaatu wasalaam: laysa fi lislaami ruhbaaniya. Marka sacaadada qoyska uu casharkeenu ku saabsan yahay, waxaan odhan karaynaa oo aan su-aal isweydiin karaynaa: muxuu yahay qoyska uu islaamku rabo? Muxuu yahay qoyska wanaagsan? Maxaa lagu macnayn karayaa qoyska wanaagsan? Waxaa lagu macnayn karayaa qoys uu yahay hadafkiisa iyo ujeedadiisu uu yahay siday Ilaahay u raaligelin lahaayeen adduunyadan ay u raaligelin lahaayeen, kana dhigta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaale iyo moodheel ka dhigta oo Nebi Maxamed ku dayda caleyhi salaatu wasalaam. Xidhiidhka ka dhexeeyana uu yahay mawado iyo raxmo, kaa Ilaahay uu sheegay wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Xidhiidhka labada qof ka dhexeeyana uu yahay kalgacayl iyo raxmad uu yahay, iyo tacaawun in laysu kaashado, xaqa in laysu kaashado, wanaagga in laysu kaashado. Qoyskaasoo garanhaya risaalada ama hadafka ay u joogaan adduunyada ay u joogaan, oo wuxuu Ilaahay u abuuray garanhaya. Hal shay baa Ilaahay dadka u abuuray, halkaa shayna si fiican u garanhaya. Waxaan odhan karaynaa qoysku hadduu aasaaskiisu saa noqdo, uu noqdo qoys u jooga adduunyadan siday Ilaahay u raaligelin lahaayeen, cidda ay ku dayeen hayaan ee tusaalaha u ahaana Nebi Maxamed uu noqdo caleyhi salaatu wasalaam, garanahaya risaalada ay u joogaan adduunyadan ama hadafka ama danaha ay adduunyadan u joogaan garanhaya. Waxaan odhan karaynaa qoyska kolkuu saa ku dhismo, midhaha ka yimaada waxay noqon karayaan midho wanaagsan bay noqon karayaan, midhahaasoo naftooda anfaca. Ubadka ka yimaada ubad wanaagsan oo naftooda anfaca ayuu noqon hayaa, ubad ummadda anfaca ayuu noqon hayaa, Ubad diintooda anfacayay noqonayaan, ubad yaqaana maxay adduunyada u joogaan bay noqonayaan. Haddii aan halmaano mashaakilka maanta haysta qoysaska haysta, waxaan aragnaa qoysas badan inay dumayaan, qoysas badan inay dhibaata ka taagan tahay, khilaaf baa taagan, dacwaa taagan, mashaakil fara badan baa jira. Mashaakilka faraha badan ee qoysaska ka jira sababtiisu waa hal qodobun. Qodobkaasina waxaa weeye albucdu can diin illahi jala wacala. Ilaahay diintiisa aan ka fogaanay wey. Ilaahay diintiisa markii aan ka fogaanay ayaa waxaa dhacay qoysaskii inay burburaan, in mashaakil dhaco, in la islaayo, in la isdacweeyo, mashaakil fara badan baa dhacay. Iyo qaayadii Alla inoo abuuray ama ujeeddadii Alla inoo abuuray oon halmaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinnigan iyo insigan koonka ku nool waxaan u abuuray oo keliya cibaadaan u abuuray, inay caabudaan. Koonkan waxaa loo abuuray basharka iyo bani aadamka ayaa loo abuuray. Bani aadamkana waxaa loo abuuray Ilaahay inuu caabudo ayaa loo abuuray. Marka markii aynu halmaanay qaayadii Ilaahay noo abuuray oo alcibaada wataaca ah, yaa waxaa inagu dhacay diintii Ilaahayna laga fogaaday, ayaa waxaa inagu dhacay mashaakil fara badan oo qoysaskeeni maalin kasta aan arkayno inay burburayaan, inay iskhilaafayaan, inay dacwoonayaan. Waxaa xal u noqon karaya oo xal u noqon karayana waa in kitaabka Ilaahay lagu soo noqdon wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Cidda diintayda ka jeedsata, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga ka jeedsata, waxaa u sugnaaday nolol kadeedan, rafaad baa u sugnaaday, baaba baa u sugnaaday, balaayo oo dhan baa u sugnaatay. Xalkuna waxaa weeye kitaabka Ilaahay in dib loogu soo noqdo. Allah wuxuu leeyahay haddii aan doonayno marka in qoysaskeennu ay badbaadaan, oy sacaado ku noolaadaan, oy bashbash ku noolaadaan, oy barwaaqo ku noolaadaan, waxaa qasab noqon haysa inaan diinta Ilaahay dib ugu soo noqono. Waxaa qasab noqon haysa kitaabka Ilaahay inaan dib ugu soo noqono ayaa qasab noqonaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha. Qofkii hanuunka Ilaahay raaca, diinta Ilaahay raaca, waajibaadkii Ilaahay saaray uu gutaa, waxa weeye mana baadiyoobayo, mana dhibaatoonayo, mana dhibaatoonayo. Marka ikhwaani fillah, haddii aan doonno in ay qoysaskeennu ay badbaadaan ama sacaado ku noolaadaan iyo liibaan ay ku noolaadaan, waxaa qasab noqon haysa inaan usoo noqono diinta Ilahay, inaan usoo noqono kitaabka Ilahay, inaan usoo noqono sunnaha nabiga, inaan usoo noqono. Waxaan taataabanaynaa marka qodobo yaryar oo kookooban oo ku saabsan maxaynu ku heli karaynaa qoys sacaado ku noolaada, liibaan ku noolaada, bashbash ku noolaada. Ilaa 7 iyo 8 qodob ayaan dul istaagaynaa insha Allah, oo sabab u noqon karaya haddii laynaga helo inay reeraheennu badbaadaan, sacaado ku noolaadaan, liibaan ku noolaadaan. Ka koobaad, qodobka koobaad waxaa weeye in la helo oo gabadha laga helo oo inanka laga helo xusnul khuluq, dhaqan wanaagsan in la helo wey. Dhaqankaa wanaagsani waa ka keliya ay gabadhu ku awoodi karayso inay hanato qalbiga ninkeeda, inay hanato. Haddii la helo dhaqan wanaagsan la helo, gabadhu waxaa shaki la-aana inay awoodi karayso inay miftaaxa ninkeeda qalbigiisa inay hanato, guriga adduunyada ay ku nooshahayna inay u bedesho aljannatu alkhadraa, janno cagaaran inay u bedesho ayay awoodi kartaa. Waa haddii la helo dhaqan wanaagsan la helo, xusnulkhuluq haddii la helo wey. Labada dhinacba waa laga rabaa marka dhaqanka wanaagsan in la helo, oo labada shaqsiba waa laga rabaa. Haddii dhaqankaa wanaagsan la helo, waxaan leenahay gurigu wuxuu noqon doonaa labadaa shaqsi ay ku nool yihiin meel leh deganaansho leh, xasilooni leh. Qofkii soo galaana uu dareemayo deganaansho iyo xasilooni uu soo galay, gaar ahaan ninka guriga iskale markuu soo galo uu dareemayo xasilooni iyo deganaansho uu dareemayo. Waxa ugu wanaagsan ee gabadhu isku qurxin karayso, ay ninkeeda isugu qurxin karaysana, waa dhaqanka wanaagsan wey. Ma aha dawo la marsado layskuma qurxin karayo, ma aha wax kale oo la sameeyo layskuma qurxin karayo. Quruxda u wanaagsan ay gabadhu ay awoodi karta inay ninkeedana isugu qurxiso, nolosheedana ay ku qurxiso, waa dhaqanka wanaagsan wey.
Dhaqanka wanaagsan waxa weeye waa dariiqa keli ah ee reerkuu ku badbaadaya baan leenahay. Gabadhu haddii ay dariiqa dhaqankaa wanaagsan haddii ay qaadato oy nolosheedana ku dabaqdo ama nolosheeda ay waafajiso tacaamulkay dadka la tacaamulayso iyo tacaamulkay ninkeeda la tacaamulayso, waxaan odhan karaynaa gabadhaasi waa gabadh ku najaxday ama ku guulaysatay reerkeeda inay maamusho oo xayaato wanaagsan oo degan inay ku maamusho. Gabadhu haddii ayna dhaqan wanaagsan ayna lahayn oo akhlaaq wanaagsan ayna lahayn, waxaan qiimo lahayn quruxdeedu qiimo ma leh, waxaan qiimo lahayn ree hebel baan ahay qiimo ma leh, cilmi baan leeyahay qiimo ma leh, shahaadaan haystaana qiimo uma yeelayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu dhaqanka wanaagsan uu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi xadiid saxeex ah oo nabiga laga warinhayo calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi warinhayo, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jira shay kaga culays badan miisaanka mu'minka dhaarta qiyaamaha min xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan. Qofka mu'minka miisaankiisa waxa ugu culaysin badan dhaarta qiyaamaha waxa weeye waa dhaqanka wanaagsan wey. Marka qofku dhaqan wanaagsan haddii laga helo, waa wuxuu ku noolaanhayaa sacaadatu dunya buu ku noolaanhayaa, aakharana uu ku badbaadayaa. Xadiid kale oo saxiixoo nabiga laga warinhayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu Tirmidi ka warinhayo ayaa nabigu wuxuu leeyahay, nabigaa waxaa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa ugu badan ee dadku jannada ay ku galaan. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xusnulkhuluq buu ugu jawaabay, waa dhaqanka wanaagsan. Waxa ugu badan ee dadku jannada ku galaan waa dhaqanka wanaagsan wey. Waxaa kaleeto nabiga la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa ugu badan ee dadku naarta ku galaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam alfamu waalfarju buuri, waa afka iyo xubinka taranka dembiga uu qofku ka galo wey. Waxa ugu badan ee qofku uu ku geli karaya naarta markii nabiga la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaabay waa alfamu waalfarju, waa dembiga laga galo afka iyo dembiga laga galo xubinka taranku nabigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kaloo nabiga laga warinaya, Caaisha ay ka warinaysa radia allahu canha, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey, nabigaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qofka muuminkii dhaqanka wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajatu saa'imi alqaa'im, qof maalintiina sooman habeenkiina salaad u taagan buu ku gaadhayaa. Marka qofka haddii laga helo dhaqan wanaagsan haddii laga helo, wuxuu ku gaadhayaa qof maalintiina sooman habeenkiina salaad u taagan. Marka sababka koobaad ee gabadha laga rabo inay ninkeeda kula dhaqanto, inay reerkeeda kula dhaqanto, waa xusnulkhuluq wey, waa waxa weeye dhaqan wanaagsan, dabeeco wanaagsan weye. Kaasayna gurigeeda ugu bedeli karay baynu ku nidhi aljannatu alkhadraa, waxa weye janno cagaaran buu gurigeedu noqonaya haddii dhaqan wanaagsan laga helo oy ninkeeda kula dhaqanto, dadka kula dhaqanto, ehelka kula dhaqanto, qaraabada ay kula dhaqanto. Sababka labaad ee reerku ku badbaadi karaya waxaa weeye in reerku ama sacaada zawjiya lagu heli karayo, sacaada zawjiya lagu heli karayo waxaa weeye inay gabadhu raalli ka noqoto wixii Ilaahay ninkeeda siiyo, iyo ninkeedana inay raalli ku noqoto, ay ku qanacdo. Inuu qofku uu ku qanco wixii Ilaahay uu siiyey waa kanzi weyn weeye. Waa ta una bedeli karaysa nolosha qoyska, u bedeli karaysa sacaadiya liimaan u bedeli karaysa haddii uu reerku ku qanco wixii Ilaahay uu siiyey. Waxaa laga yaabaa ninku inuu faqiir yahay baa laga yaabaa, uuna waxba haynin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wax alla waxay gabadhu u baahan tahay inuuna awoodi karaynin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ninkani hanti badan inuuna haynin baa laga yaabaa, in laga quruxsan yahay baa laga yaabaa, inuu shahaadooyin cilmi ahoo ku shaqaysto oo hadda la isugu faano oo la yidhaaho qofkaasi waa aqoon-yahan, inuuna aqoon-yahan hayn baa laga yaabaa, inuuna ree hebelka la sheegsheeg ahayn baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan inayna gabadhu qiimayna u arag ee wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ee ninkeeda Alla uu siiyey inay ku qanacdo, raalli ay ka noqoto. Idan gabadha waxaa looga baahan yahay in wixii Ilaahay uu ninkeeda siiyey ay raalli ka noqoto, oyna ka dacwoonin, oyna ehelkeeda ayna u dacwoonin, oyna cid kale ayna u sheeganin. Idan gabadhaas waxaa la odhan karayaa haddii ay saa samayso waa gabadh ku guulaysatay baa la odhan karayaa maareynta nolosha qoyska. Qoyskaasina wuxuu ku noolaanhayaa sacaada ayuu ku noolaanhayaa, aakhariya adduunkaba sacaada ayuu ku noolaanhayaa baan leenahay.
Xadiid baa jira saxiixa oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa alghaniyu can kathrati alcard. Haninimadu ma aha maal badan, maaha can kathrati almaal, qofka hanti badan inuu haysto ma aha, walaakina alghina qina nafs. Qaninimadu waxa weye waa halkan weye, qofku inuu naftiisa uu qani yahay weye, inuu ku qanacsan yahay, cidnaba inayna ka qanisanin weye. Xadiid kale oo saxiixa oo nabiga laga warin yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: qad aflaxa man aslam. Waxaa liibaanay ee cidda islaamtay ee islaamnimada qaadatay. Wa rusiqa kafaafan, wax ku filanna Ilaahay uu ku arsaaqay. Wa qanacahu Allahu bimaa ataah, wixii Ilaahay uu siiyeyna uu ku qancay. Qurux intuu Alle ka siiyey buu ku qanacsan yahay, cilmi intuu Alle ka siiyey buu ku qanacsan yahay, maal intuu Alle ka siiyey buu ku qanacsan yahay. Marka qanaacadu waa kanzi aan dhammaan haynin wey, waa kayd aan qofka ka dhammaan haynin wey. Imaamu Shaafici radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: idaa kunta daa qalbin qanuucin anta wamaaliku dunya sawaa. Hadduu qalbigaagu Ilaahay qanaaco ku arsaaqo, adiga iyo maaliku dunya sawaa, waad simantihin. Ka malaayiinta siiya adigu waad simantihin, bal waxaa laga yaabaa adigu inaad ka raaxo badan tahay baa laga yaabaa. Marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay si ay sacaado ay ugu noolaato inay ku qanacdo ninkeedu suu yahay. Hadduu gaaban yahay inay ku qanacdo, hadduu dheer yahay inay ku qanacdo, waxa Ilaahay siiya ay ku qanacdo, cilmiga uu leeyahay ku qanacdo, quruxdiisa ay ku qanacdo, si Alla suu yahay inay ku qanacdaa looga baahan yahay. Gabadhu waa inayna eegin cidda iyada ka sarreysa, waa inayna eegin dadka Ilaahay waxoogaa adduunyada uu balballaadhiyey, kuwa inayna ku dayanin wey, ee waa inay ku dayato kuwa iyada Qur-aanka ka sarreeya, kuwa iyada cibaadada ka sarreeya, kuwa iyada Alla ka cabsiga ka sarreeya, kuwa inay higsato wey, kuwa inay ku dayato wey. Ee waxoogaa wasakoo adduunye ah cid iyada ka badan inay ku dayato maaha. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiid saxiixa: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, kuwa idinka hooseeya eega, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka sarreeya waxba ha eegina. Marka qofka muminka waxaa loo baahan yahay wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanco, wuxuu Ilaahay siiyey inuu arko, kuwa isaga ka hooseeya een waxba haysanin inuu eego, ee kuwa ka sarreeya inuuna eegin. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay ee Ilaahay arsaaqay, ee Ilaahay hanti ku arsaaqay wax kamida, awlaad Ilaahay ku arsaaqay, ee nin Ilaahay ku arsaaqay, kuwa cagaha laa inay eegto, kuwa indhaha laa inay eegto, kuwa curyaamiinta inay eegto, kuwa aan ubadka lahayn inay eegto. Kuwa markay eegto nimcada Ilaahay marka inay ku shukrido, alxamdulilahi tiro, wuxuu Ilaahay siiyey ay ku qancdo. Marka taasaa looga baahan yahay qofka gabadha muslimadda, taasayna ku hanan karaysaa ninkeeda qalbigiisa miftaaxiisa ku hanan karaysaa, reerkaasina taasuu sacaado ku gaari karaya. Qodobka saddexaad ee reerkuu sacaado ku gaari karaya ama liimaan ku gaari karaya ama liimaanta qoyskaba waxa weeye alwafaa. Gabadhu inay abaal leedahay oo abaalka ninkeeda gabadh garanaysa waa inay tahay. Waxaa laga yaabaa shalay nin ahaa maalqaba inuu maanta faqiir yahay, nin shalay caafimaad qabay maanta inuu xanuunsanhayo, nin shalay waxa weeyaan nin laga haybaysta ahaayo madax ahaa maanta inuuna waxba haynin baa laga yaabaa. Marka waa inay abaalkii shalay iyo wanaaggii shalay waa inayna iloobin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa tansawu alfadla baynakum. Waxa weeye fadliga iyo wanaagga iyo samaha iyo abaalka dhexdiina ha iloobina. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay in shalay markuu shalay hadduu ninkeedu maalqaba ahaa uuna maanta waxba haynin, inay xusuusato abaalkii shalay, inay xusuusato. Hadduu shalay caafimaad qabay uuna maanta caafimaad qabin, shalay uu caafimaad qabay uu degdegleynhayay samihii iyo wanaaggii uu u hayay, waa inayna iloobin. Haddii uu shalay madax ahaa maantana uuna waxba haynin, waa inaan laysku abaalfurin oy tidhaaho: ma iloobayo abaalkaad shalay ii gashay, ma iloobayo, shalay waxaad ii samaysay kada wa kada baad ii samaysay, waxa iyo waxaa baad ii qabatay, waxa iyo waxaa baad ii qabatay, abaalkaad igu leedahay weligay ma iloobayo. Inay saa tidhaahaa looga baahan yahay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Khadiija bintu Khuwaylid baan usoo qaadanaynaa oo xaaskii nabiga ah, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii xaaskii nabiga u horreeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu guursaday iyadoo ah 40 jir, nabiguna 25 jir uu yahay. Gabadhii waxay ahayd Qureysh iyo Maka marka la joogo ama ugu sumcadda badnayd ama ugu hantida badnayd ayay ahayd. Nebi Maxamedna Maxamedul Amiin baa la odhan jiray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam intuuna waxyigu kusoo degin ka hor wuxuu tegi jiray buur Qaaru Xiro la yidhaha, god halkaasuu tegi jiray. Bilowgii u horeeyey uu Jibriil u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu waxyigu kusoo degay, Xanuun buu dareemay, naftiisu u baqay. Wallahi innii khashiitu calaa nafsii buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo Jibriil la soo kulmay uu waxyigii ku soo dego aada u cabsanhaya buu u yimid Khadiijo u yimid. Khadiijo markuu u soo galay isagoo aada u cabsanhaya, aada u argagaxsan, Khadiija mayna odhanin war balaayaad la argagaxsan tahay, warad dhaaf mayna odhanin. Maxay tidhi Khadiija? Abaalkii Khadiija muxuu ahaa? Abaalkii Khadiija wuxuu ahaa, nabigu wuxuu isagoo le zamiluuni zamiluuni zamiluuni, idada idada buu soo galay. Khadiija maxay ugu jawaabtay? Waxay ugu jawaabtay markay aragtay nabigii u argagaxsan salawaatullahi wasalaamu caleyh, wallaahi laa yukhzika allahu abadan bay tiri. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay kuma hoojinayo Nebi Maxamedow. Markaa nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa waxyigii koowaad ee ku soo dego, waa waxyigii koowaad ee ku soo dega ayuu ah. Wallaahi inuuna ilaahay ku hoojinaynin bay tidhi. Maxay tirisay? Waxay Khadiija tirisay nabigu ammaantii uu lahaa, wanaaggii uu lahaa, samihii uu lahaa ayay tirisay. Waxay tidhi nabiga ku tidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, raximka ayaad xidhiidhisaa bay ku tidhi, dadka dhibaataysan baad u gargaartaa, dadka baahan ayaad u gargaartaa, martida ayaad soortaa, marka wallaahi ilaahay kuma hoojinhaya bay ku tidhi. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay markuu ninkeeda uu dhibaatadu ku dhaco inayna odhanin samihii, inayna iloobin wanaaggii, inayna iloobin, in laysu dulqaataa loo baahan yahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay isagoo nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabigu isagoo leh, isagoo inooga digaya in samihii iyo wanaaggii shalay uu qofku uu qabtay la inkiro, la dafiro. Xadiid saxiixeynka ku yaalla weye, Nabi Maxamed baa le salawaatullaahi wasalaamu caleyh, naarta ayaan arkay buu yihi nabigu salawaatullaahi wasalaamu, inii ra'aytu naara buu nabigu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wa ra'aytu akthara ahliha annisaa, dadkii ugu badnaa ee naarta ku jirayna dumar bay ahaayeen buu nabigu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka nabiga waa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, arrintaasi maxay ku dhacday baa la yidhi. Lima yaa rasuul Allahi baa la yidhi. Nabigu wuxuu yihi waa likufrihinna buu yidhi. Nabigu way waa gaalnimadooda buu yidhi. Marka gaalnimadaasi maxay tahay? Ayakfurna billaahi baa la yidhi, ma ilaahay bay ka gaaloobaan? Gaalnimadu maxay tahay? Marka nabigu wuxuu yihi yakfurna alcashiira, raggooda ayay ka gaaloobaan. Gaalnimadaasi waxa weeye samahoodii bay dafiraan, abaalkoodii bay dafiraan, wanaagoodii bay dafiraan. Wuxuu nabigu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maalin maalmaha ka mid ah haddii wax yaroo dhibaatyo ku dhacdo, waxay odhanaysaa maa ra'aytu minhu khayran qatu, weligeyba khayr kama ana arag. Marka taana looma baahno. Gabdhaha waxaan uga digaynaa insha Allah, ay maalmuhu way isbedelaan, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, maalmuhu way isbedelaan, maalin way kuu fiicnaan, maalin cidhiidhi baad dareemaysaa, maalin xanuun baad dareemaysaa, maalin xanuun baa imanhaya, maalin caafimaad baa imanhaya, maalin maal baa imanhaya, maalin faqri baa imanhaya. Waxaa loo baahan yahay qofku inuuna isbedelin ee samihii hore iyo wanaaggii hore lagu wada noolaa inuuna qofku mar raba iloobin. Marka taas sababtaas uu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo ah dumar waxa naarta ugu badan inay dumar yihiin, sababtuna ay tahay raggooda samahooda ayay ka gaaloobaan, oo maalin maalmaha ka mid ah hadduu dhib yari ku dhaco weligeyba khayr kama odhanin bay odhanayaan. Sifadaasi waa sifo xun, waana sifo insha Allah aan uga digayna gabdhaha muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Sababka afraad waxaa weeye in la kala amar qaato wixii wanaaga ee sama ah ee khayr ah, gabadhu ninkeeda waa inay kaga dambayso kana amar qaadato, waa wixii aan macsiyo ahayn weye. Amaa wixii macsiyo ah ee dembi ah ee ilaahay lagu caasiyayo, gabadhu ninkeeda ka dambayn mayso. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah, qof bani aadama lagu ateeci maayo, wax dooniba ha ahaado, nin ha ahaado, wasiir ha ahaado, madax ha ahaado, wax ilaahay macsiyadii qof makhluuqa laguma ateecayo. Laakiin wixii aan macsiyo ahayn, gabadha waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay ateecdo, waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay ka dambayso, inay amarkiisa qaadato ayaa loo baahan yahay, waa ilaa haddii kale reerkii ma jirayo. Xadiid baa jira uu nabigu gabdhaha ugu bishaaraynhayo haddii laga helo inay ninkeeda amarkeedana qaadato, waajibkii ilaahay saarayna ay ka soo baxdo. Xadiidkaasi waa saxiix weeye. Waxaa warinhaya Axmed baa warinhaya, Imaamu Axmed baa warinhaya, can Abi Hureyrana laga warinhaya. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu haddii ay shanteeda soonto, hadday shanteeda tukato, waa shanta salaadaad wey, shanta salaadood wey. Wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, waa bisha Ramadaan wey. Waxasunad farjaha, Xubinkeeda tarankana ay xumaan ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ka dambayso ay ka amar qaadato, qiila lahaa udkhulii min ayi abwaabi aljannati shiti, albaabada jannada mid alle midkaad rabtid ka gal baa la odhanaya. Marka aynu eegno shuruuduu nabigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam in berri lagu yidhaaho albaabada jannada kaad rabtid ka gal in lagu yidhaaho. Waxaan wada ogsoonnahay berri waan wada dhimanaynaa. Qofku ima aljanna wa ima annaar, ama naar unbuu ka xaadirayaa ama janno unbuu ka xaadirayaa. Jannada maxaynu ku mudanhaynaa? Gabdhuhu maxay ku mudanhayaan jannada? Gabdhuhu waxay ku mudanhayaan intanuu Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cidda sheegaysa waa Nabi Maxamed wey, waa xadiid saxiixa wey. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda salaadood ay tukato, wasaamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, waxasunad farjaha, xubinkeeda tarankana xumaan ay ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ka dambayso ka amar qaadato, qiila lahaa udkhulii min ayi abwaabi aljannati shiti, albaabada jannada kaad rabtid ka gal baa la odhan. Marka ikhwaani fillaah, gabadha doonaysa inay janno gasho intaan baa laga rabaa inay la timaado. Intaa haddii ay la timaado, Nebi Maxamed baa ugu bishaareeyey inay gabadhaasi jannada gelayso. Marka waxaa loo baahan yahay si loo helo sacaada zawjiya loo helo inay gabadhu ninkeeda ay ka dambayso. Xaqa ugu weyn iyo daacada ugu weyn ama amar qaadashada ugu weyn ee qofka dumarka laga rabo ama gabadha muslimeedda laga rabo waxaa weeye waa wax alla wixii waxaynu nidhi samaa iyo wanaaga een macsiyo ahayn. Waxaa ka mid ah xaqa gogasha ayaa ka mid ah. Xaqa gogasha gabadhu waa inay ninkeeda ku adeecdo haddii uuna jirin cudurdaar sharci ah. Haddii uuna jirin, haddii cudurdaar sharciga uu jiro oo gabadha tusaale ahaan daahir ma aha ama xanuun baaba jira, kolkaa cudurdaar bay leedahay. Laakiin gabadhu iyadoo cudurdaar sharci ah lahayn in ay ilaaliso weeye xaqa gogasha, inay ilaaliso weeye. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan: idaa daca arajulu imra'atahu, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, ilaa firaashi, uu gogasha ugu yeedho, oy diido oo isagoo u cadhaysan uu waagu u baryo, baatat ilmalaa'ikatu talcanuhaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhaa waxaa lacnadaysaa malaa'igta ayaa lacnadaysa. Malaa'igta lacnadeedu wax sahlan miya? May, malaa'igta lacnadeedu wax sahlan maaha. Gabadhu cudurdaar la-aan haddii ay la iman weydo xaqii gogasha ay la iman weydo, nabigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh malaa'igtu inay lacnadayso ayuu sheegay, ilaa uu ninkeedu uu ka raali noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo xaqa gogasha, in la ilaaliyo, gabadhu ilaaliso si loo helo sacaada zawjiya loo helo ama liimaanta qoyska loo helo. Xadiid kale ah oo nabiga laga warinayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yaxilu liimra'atin buu nabigu leeyahay, gabadh xalaalu ma ah an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa xaadirun aw shaahidun, wa zawjuhaa shaahidun, iyadoo zawjkeedii uu joogo inay soon sunno ah ay soonto, ilaa biidnih, inuu isagu u fasaxa mooyin xalaal maaha, umana banaano. Gabadhu marka soonka waajibka ah Ilaahay baa faray oo ninkeeda uga qaadan mayso, fasax uga qaadan mayso. Laakiin soonka sunnaha ah waa inuu ninkeeda ay fasax uga qaadato, ninkeedu uu idno inay soonto. Hadduu u diidana ma soomi karayso, xaaraan wey inay soonto. Walaa ta'danu liaxadin fii beyti zawjaha buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gurigiisana qof kale uma fasixi karayso ilaa biidnih, inuu isagu u fasaxa mooyin. Laa adeerkeed bayna u fasixi karin, walaa abtigeed bayna u fasixi karin, walaa walaalkeed bayna u fasixi karin. Cid una ninkeedu u fasixin iyaduna guriga inay u fasaxda maaha. Sababka lixaad ee lagu gaari karayo sacaadatu zawjiya lagu gaari karayo waa atazayunu watatayubu. Gabadhu inay ninkeeda isu qurxiso, inay ninkeeda isu carfiso, taasaa loo baahan yahay oo sacaadada reerka ka mid ah. Asbaabta sacaadada waxaa ka mid ah oo miftaaxa u weynee gabadhu ninkeeda ay ku hanan karayso waxaa ka mid ah atazayunu watatayubu, in ay ninkeeda isuna qurxiso isuna carfiso. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid: ina Allaha jamiilun wa yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Quruxda Ilaahay sida aynu inagu ku cabira maaha. Inagu qurux maxaan u naqaanaa? Qofkaas noocaas ahee noocaas ahee noocaas, taas ma ah ta Ilaahay. Ilaahay jamaalkiisu Waa jamaal yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa kamaalih, waa qurux Ilaahay u cunanta weeye, tu aynu inagu garanhayna ma ah. Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Balse Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdaasina waa qurux Ilaahay cadamadiisa iyo kamaalkiisa u cunanta. Quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Marka maadaama uu Ilaahay quruxda jecel yahay, gabadha waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda isu qurxiso, isu carfisaa looga baahan yahay, cid kalena inay isu carfinin isuna qurxinin. Gabadha waxaa xaaraan ah nimaan ninkeeda ahayn inay isu qurxiso, isu carfiso, waa ka xaaraan wey. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waynu arkaynaa xadiid nabiga laga warinhayaaba, wuxuu nabigu leeyahay: ayamaa imra'atin haweeneydii, ayamaa imra'atin haweeney tii ka istactarad cadaraysata, macnigii isticmaasha cadar isticmaasha, calaa badaniha wa thiyaabiha, jidhkeeda iyo dharkeeda ku isticmaasha, kadib dariiqa marta si ay raggu ay u arkaan loona soo uriyo, fa hiya kada wa kada buu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Gabadhaasi waa zaaniya, waa zaaniya buu nabigu yihi. Waa xadiid saxiixa wey. Gabadh kasta oo shir baan tegayaa isu cadar u marsata isuna qurxisa, ama suuq baan tegayaa cadar u marsato isu qurxisa, ama seminaar baan tegayaa cadar u marsato isu qurxisa, nabigu ama xafiis baan tegayaa cadar u marsato isku qurxisa, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi zaaniye wey. Anigu melihi, Nebi Maxamed baa saare. Dhaarta qiyaamahana zaaniye inay tahay baa loo aqoonsanaya haddayna ka tooba keenin. Marka gabadhee raalli ka ah dhaarta qiyaamaha zaaniye in loo aqoonsato? Marka gabdhaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo markay suuqa aadayaan ay cadarka iska ilaaliyaan, isqurxinta aan macnaha lahayn inay gurigeeda ayna isku qurxinaynin inay iska ilaaliyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, dhaarta qiyaamaha ana aan zaaniye loogu yeedhin. Hadday ka toobo keeni weydo gabadha muslimiinta iyo dhaarta qiyaamaha zaaniyad baa loogu yeedhaya. Marka inay gabadhu isqurxiso waa loo baahan yahay, laakiin yay isu qurxinaysaa? Waa inay ninkeeda iyo gurigeeda keliya ay quruxdeedo ay ku ekaato wey. Sababka lixaad ee keeni karaysa liibaanta qoyska waxaa weeye nadaafo in la helo iyo jamaalulbeyt, gurigana gabadhu inay qurxiso, nadaafadda gurigana inay ilaaliso. Guriga cidda ka mas-uulkii waa gabadha wey, ninka ma aha. Gurigana waxaa loo baahan yahay, gurigu waa cinwaanka ama tusaalaha qoyska wey, nolosha qoyska wey, nadaafadda qoyska. Maadaama gurigu yahay cinwaanka qoyska ama noloshooda cinwaankooda uu yahay, waxaa loo baahan yahay gurigu inuu noqdo meel qurux badan oo nadaafad leh inuu yahay baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa gurigu inuu guri weyn yahay, inuu gurigu guri dushaada uga qurux badan yahay baa laga yaabaa, inay gogol qaali ihi taallaa laga yaabaa. Walaakiin haddii aad gudihiisa guriga gashid, waxaa laga yaabaa inuu naqasku kugu dhaga ayaa laga yaabaa. Halkan waxbaa ka uraya, halkan waxbaa yaalla aan fiicnayn oo indhahaaga aanu fiicnayn, halkan kale waxbaa ka uraya, halkan waxbaa daadsan, halkan wax. Guriga noocaas oo kale ah looma baahno inuu noqdo gurigu guriga uu qoysku ku noolaado inuu noqdo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay gabadha inay gurigeeda nadiifsa ayaa loo baahan yahay. Quruxda guriguna ma aha inuu qolol badan leeyahay, ma aha inay gogol qaalihi taallo, ma aha, ma aha, ma aha. Quruxda gurigu waxa weeye waa nadaafadda guriga iyo qofka jooga wey. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay, muslimaadka looga baahan yahay guryahooda inay qurxiyaan, nadaafadoodana ay ilaaliyaan. Laakiin gurigu haddii uu noqdo meel markii aad soo gashid uu naqasku kugu dhagayo ooda daqiiqad kaliya taaganaanhayn, guri aada dusha uga qurux badan oo qolol badan leh, laakiin markaad gudihiisa soo gashid aada daqiiqo kaliya taagnaanhayn, taasi waa nasiib darro weye. Sacaadada zawjiyana ma taalla halkaas. Xadiid baa nabiga laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yuuna saxiix ahaanin lafdigiisu, laakiin macnihiisuu saxiix yahay. Annadaafatu min aliimaan, nadaafadu iimaanka ayay kamid tahay. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay, maadaama diinteenu diinu nadaafa ay tahay, in ay ilaaliso guriga quruxdiisa iyo nadaafadiisa inay ilaaliso. Qodobka toddobaad waxaa weeye gabadha ku hanan karayso ninkeeda qalbigiisa, keeni karayana liibaanta qoyska, ikraamu ahli zawj, ninka ehelkiisa qaraabadiisa in la ikraamo. Arrintaas min baabi tacaawuni cala albiri wataqwa wey. Ninku qaraabuu leeyahay, gabadhuna qaraabay leedahay. Gabadha waxaa looga baahan yahay Ninka qaraabadiisa inay ixtiraamto, hooyadii inay ixtiraamto, aabihii inay ixtiraamto, walaaladii inay ixtiraamtaa looga baahan yahay. Arrintaasoo noqonaysa iskaashi, atacaawunu cala albiri wataqwa, labadii qof oo iskaashanaya oo qaraabadii iyo ehelkii iska kaashanaya. Waana dhaqan wanaagsan weeye in la ilaaliyo qaraabada, in la ilaaliyo. Gabadha muslimiinta ah ma haboono, loogamana baahno inay fitan ku noqoto ninkeeda iyo qaraabadiisa, ninkeeda iyo qaraabadiisa inay fitan ku noqoto, aabbihii iyo isaga inay fitan ay ku noqoto loogama baahno, hooyadii iyo isaga inay fitan ku noqoto loogama baahno, ehelkiisa gabdhahay walaalaha yihiin, wiilashay walaalaha yihiin iyo isaga inay fitan ku noqoto loogama baahno. Waa inayna cadaawad ka dhex abuurin wiilkii iyo hooyadii, wiilkii iyo aabihii, wiilkii iyo walaaladii. Waa inayna gabadha cadaawada inay ka dhex abuurin, ee waa inay kula noolaato raxmad iyo naxariis iyo ixtiraam, waa inay kula noolaato wey. Waa inayna wiilka ku kalifin inuu reerkooda gooyo. Waa inayna gabadha odhanin ama aniga ama hooyada, ama aniga dooro ama hooyadaa dooro. Marka dambe maxay ku kalifaysaa inuu yidhaha hooyaday hooyaday baan doortay, hooyaday hooyaday baan doortay, sababtoo taadi shalay baan is aragnay, hooyaday waa tii dhashay, waa tii soo korisay, waa tii wax soo bartay, hooyaday baan dooranhayaa. Marka gabadha waa inayna ninka ku kalifin inay tidhaaho ama aniga, inay tidhaaho ama aniga ama hooyaday dooro, waa inayna ku kalifin dhib reerkii dhex dhaca. Gabadha waxaa looga baahan yahay sida ay iyadu u jeceshahay in hooyadeed la ixtiraamo, wiilka hooyada inay ixtiraamto. Say u jeceshahay aabaheed in la ixtiraamo, wiilka aabihii waa inay ixtiraamto. Say u jeceshahay walaasheed in la ixtiraamo, wiilka walaashii waa inay ixtiraamto. Say u jeceshahay walaalkeed inuu wiilku ixtiraamo, waa inay iyaduna walaalkii ay ixtiraamto. Marka qaraabada waa inay gabadhu ilaaliso, qaraabada zoojka waa inay ilaaliso, ninkeeda qaraabadiisa waa inay ilaaliso. Sidoo kale ninka waxaa looga baahan yahay baarinimada uu u baarifalayo aabihii hooyadii u baarifalayo, baarinimadaas inayna dhib ku noqonin xaaskiisa, inayna dhib ku noqonin. Dad badan baa aabahood iyo hooyadood aad baari ugu ah, waa loo baahan yahay inay baari u noqdaan, laakiin baarinimadaas waa inayna noqon dhib kusoo noqda xaaskiisa kusoo noqda, oo erey wuu soo qaadaba hooyaday, erey wuu soo qaadaba aabbahay, aabbahay baad sidan tidhi, hooyaday baad sidan tidhi, aabbahay hooyaday. Gabadhuna xaq bay kugu leedahay, xaqeeda ilaali, aabbaha iyo hooyadana xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda ilaali. Marka qof kasta waa in xaqiisa la ilaaliyo, gabadhuna ay xaqa gabadhana xaqeeda aad ilaalisid, hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadaadana aada xaqooda ilaalisid. Gabadhu waa inay ogaato oo ay ku xisaabtanto xadiidkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu yidhi qofka soo gaadha labadiisa waalid mid kamid ama labadoodaba, iyaga sababtoodana aan jannada ku gelin, ninkaasi waa hoogay, waa hoogay. Raqiba anfun uma raqiba anfun uma raqiba anfun, ninkaasi waa hoogay, waa hoogay buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka gabadha waxaa looga baahan yahay kala goynta ay iyo cadaawada ay dhex dhigayso wiilkii iyo waalidkii inay tahay ehlu naarnimo inay tahay. Soomaaliduna waxay tidhaahaa raxim goys waa reero naareed wey. Wiilkan sababta uu jannada ilaahay uu ku mudanhayo ama jannada ilaahay sabab waxa ugu noqon karayahay ee koobaad waa baarinimada labada waalid wey. Marka markay leedahay ama hooyada ama aniga, suurtagal ma noqonayso, ama aabbaha ama aniga, suurtagal ma noqonayso. Sababtoo tahay waxaa weeye ciddii labadiisa waalid soo gaadha in jannada ku gelin, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofkaasaa hoogay buuri. Xadiid Caaisha ay warinayso saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigu wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alraximu mucallaqatu bilcarshi taquulu wasala allahu man wasalanii waqataca allahu man qatacanii, man wasalanii wasalahu llah waman qatacanii qatacahu llah. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa qaraabadu ama raximku in carshiga ilaahay ay ka lalmato, leedahayna allaha xidhiidhiya ciddii xidhiidhiyo, ciddii xidhiidhisa, allaha gooya ciddii gooya. Habaar way noqon karaysaa. Waxaa kaleeto xadiidku noqon karayaa wasala allaahu, ilaahay waa xidhiidhiya, man wasalanii. Waxay leedahay raximku wuxuu leeyahay ilaahay uu xidhiidhiyey ciddii aniga xidhiidhisa, ilaahay waa gooyey ciddii i goysa. Ducana waa noqon karayaa iyo habaar, sidaana waa noqon karayaa. Marka xadiid kale wuxuu yahay man wasalanii wasalahu llah waman qatacanii qatacahu llah.
Ciddii aniga xidhiidhiyana raximkii baa saale, carshiga Ilahay bayna ka lalmataa. Allah xidhiidhiyo, ciddii goysana Allaha gooyo. Marka qaraabada in la xidhiidhiyo waa shay waajib oo loo baahan yahay wey. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu, xadiid kale oo Xaakim warinhayo iyo Bazaar bisanadin xasan ay ku warinhayaan, Caaisha waxay leedahay, nabigaa waxaa la weydiiyey: "Ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a?" Dadka yaa ugu xaqnimo badan qofka dumarka ah? Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: "Zawjuha", ninkeeda ayaa ugu xaqnimo badan. Qaalad: "Wa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli?" Ninkan ayaa ugu xaqnimo badan? Qaala: "Ummuhu", buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hooyadii baa ugu xaqnimo badan. Marka qofka dumarka ah qofka ugu xaqnimo badan waa ninkeeda weeye, ninkana qofka ugu xaqnimo badan waa hooyadii wey. Marka hadday tidhaa ama aniga ama hooyada, ka waran, ma noqonayso. Marka gabdhuhu Ilaahay ha ka baqaano, yayna raggooda ugu sababoobin dhibaato iyo cadaawo, yayna ugu sababoobin, kadibna naar yayna ugu sababoobin. Waalidkoo la gooyaa waa ehlu naarnimo wey. Kadibna waxay keenaysaa arrintaasi hadday sii socoto reerkii inuu dumaayay keenaysaa. Reero badan baana waxay ku dumeen waalidka sababtii bay ku dumeen, ama gabadhii oo xaqii waalidka ilaalin weyday, ama wiilkii oo ku kalax tagay baarinimadii waalidka oo gabadhiisii xaqeedii dayacay. Labaduba way dhici karayaan. Qodobka sideedaad ee keeni karaya liimaanta qoyska waxaa weeye in la ilaaliyo tarbiyada awlaadda, la ilaaliyo wey. Awlaaddu waxaan ogsoonaynay nimco Ilaahay oo Alla ina siiye wey. Maadaama nimco uu Alla ina siiye ay tahay, waa in la ilaaliyo tarbiyadooda, waa in la ilaaliyo dhaqankooda, waa in la ilaaliyo diintooda, waa in la ilaaliyo. Wadiifada ugu wanaagsan ee qofka dumarka inuu qabto loo baahan yahay ee ugu qaalisan ee ugu sharafta badanna waa guriga shaqada laga qabanayo wey, waa tarbiyada ubadka wey. Gabadhu hadday tarbiyada ubadka ay baylihiso, waxaa imanaya dad khariban inay guryaha ka soo baxaan. Bulshaduna guryo unbay ka wada yimideen. Bulshadu waa xaafado isu tegay wey, waa guryo isu tegay wey. Bulshada oo dhan marka la isu geeyo waa xaafado isu tegay wey, waa guryo isu tegay wey. Marka hadday dumarku hadleeyaan tarbiyada ubadka ay hadleeyaan, bulshadii oo dhan ayaa kharibmaysa. Waxaan ogsoonnahay ka ummadda madaxweynihii u ihi qoys buu ka yimid, gabadh baa dhashay, gabadh baana soo tarbiyaysay. Hadday tarbiyo fiican soo tarbiyeyso, qof saalaxoo wanaagsan oo ummadda si fiican cadaalad ku maamula ayuu noqonaya. Hadduu qof khariban oon aqoon lahayn oo jaahilaho ama dhaqan xun iyo bay-a xun kusoo barbaaray uu noqdana, ummadda uu kharibaya. Ka dhakhtarkii islaam baa dhashay, soona barbaarsay, waxna soo bartay, ka injineerka. Marka bulshada oo dhan marka laisu geeyo qoys bay ka wada yimideen. Marka gabadha waa inay ilaaliso xilka Ilaahay saara, waa inay ilaaliso. Xadiid saxiixeynka ku sugan oo Ibnu Cumar uu warinaya, nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha." Gabadha waxaa la raaciyey oo mas-uul looga dhigay ninkeeda gurigiisa. Wa mas-uulatun can raciyatihaa, amaamallahina waa lagu weydiin mas-uuliyadii loo dhiibay. Mas-uuliyada loo dhiibay waxaa weeye guriga mas-uuliyadiisa gabadha loo dhiibay, ubadka tarbiyadooda iyadaa mas-uulkaa, guriga ilaalintiisa iyadaa ka mas-uula, dadka guriga ku nool iyadaa ka mas-uula. Haddii ay marka mas-uuliyadda ay gabto, amaamallahi waa lagu weydiin, Ilahay hortiisa waa lagu weydiinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Ubadka tarbiyadooda markii laga hadlayey, dad kuwii Alliya Nebi rumeeyeyow, naftiina iyo ehelkiina waxaad ka ilaalisaan naar ka ilaaliya. Waxaa lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagax uu yahay. Marka ubadkeenna waa inaan naar ka badbaadino oo tarbiyo fiican iyo akhlaaq fiican ay gabdhuhu ay ku tarbiyeeyaan. Gabadha muslimadda marka waxaa waajib ku ah inay ogaato mujtamaca oo dhan inuu ka kooban yahay uun qoysas isu tagay inuu ka kooban yahay. Marka wuxuu xil ka saaran yahay inay soo saarto kuwii culimada ahaa, inay soo saarto kuwii aqoon-yahanka, inay soo saarto kuwii ummadda maamuli lahaa, hogaamiyayaasha inay soo saarto dad saalixiin oo wanaagsan inay soo saarto ayuu xil ka saaran yahay. Laakiin gabadha haddii uu noqdo hadafkeedu iyo ujeedadeedu oo dhan hadduu noqdo inay suuqa wareegto, maanta maxaa soo baxay, maxaa ugu dambeeyey, moodeelaadkii ugu dambeeyey ee dharaha iyo wixii soo baxay muxuu yahay, hadafkeedu intaa kaliya hadduu yahay, waxay noqonaysaa mid baylihisay ubadkeedii, baylihisay liibaantii qoyskuna halkaasay ku lumaysaa. Intaas haddii aan kaga gudubno gabadha wixii looga baahnaa, iminkana insha Allah waxaan u gelaynaa wixii looga baahan yahay ninka looga baahan yahay ee ku saabsan sacaadada qoyska ku saabsan. Qodobka koowaad ee ninkana looga baahan yahay waxaa weeye iyadana in xusnul khuluq la helo, dhaqan wanaagsan in la helo ayaa ninka looga baahan yahay.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay ninku haddii uuna dhaqan wanaagsan uuna lahayn, aayadda Qur-aanka waanu imanhaynaa, maalkiisaan qiimo lahayn, quruxdiisaan qiimo lahayn, shaqadiisaan qiimo lahayn, guryihiisaan qiimo lahayn. Qofka quruxdiisu waa dhaqanka wanaagsan wey. Qofka quruxdiisu muuqaalka ma ah, laakiin qofka quruxdiisu waa waxa uu xambaarsan yahay ee dhaqan ah, ee dulqaad ah, ee cilmi ah, ee wanaaga. Taa weeye. Ee quruxda qofku ma aha uun muuqaalkiisa ma aha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dumarka markii laga hadlayey, in Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu si wanaagsan u haysano ama aynu aayar si wanaagsan aynu usii dayno, laakiin inaad qofkii aad dhaqan xun kula dhaqantid ma banaano, xaaraam weeye. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markii uu dumarkii nagala dardaarmayey, ittaqu llaha fi nisaa, war Ilaahay kaga baqa dumarka kaga baqa, fa inakum akhadtumuuhuna biamaan illah, Ilaahay biamaan illaahi baad ku qaadateenoo agtiina ammaana idinku yihiin. Wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah, xubinkooda iyo jidhkoodiina waxaad ku xalaashateen kelimada Ilaahay baad ku xalaashateen oo Ilahay baa idiin baneeyey, kalimatu nikaax, kalimatu zawaaj ayaad ku xalaashateen. Xadiid kaloo nabiga laga warinayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay istawsuu binnisaai khayran, dumarka waxaad isu dardaarantaan khayr, isu dardaarma. Maxaa yeelay dumarka waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray. Feedha halka ugu qalooca badanna waa xagga, waa dusha wey. Haddaad marka isku daydid feedha inaad toosisid way jabaysaa, haddii aad saa ku daysidna waa iska qaloocsanaanaysaa. Marka qalooca ku sita. Xadiid kaluu nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, dadka ruuxa ugu iimaan weyn, iimaankiisu ugu kaamilsan yahay, waa qofka ugu dhaqan wanaagsan buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa idinku khiyaarsan, kuwa idinku wanaagsan waa kuwa dumarkooda wanaagsan buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka zawjka muslimka ama ninka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo dhaqan wanaagsan, inuu dhaqanka wanaagsan inuu ilaaliyo, inuu hadalka wanaagsan ilaaliyo, inuu hadal jilicsan oo macaan uu reerkiisa kula dhaqmo, weji furan inuu kula dhaqmo. Ninku waa inuu u furo qalbigiisa iyo wejigiisa oo dhan reerkiisa waa inuu u furo. Laakiin hadduu bulshada markuu la nool yahayna nin dhaqan wanaagsan oo akhlaaq fiican yahay, reerkiisa markuu la galana aada moodeysid gabadhan miskiinta tii walaalkeed dishay, tii walaalkeed walaalkii dishay ama aabihii dishay, oo wejiga waxaa weeye uuna wejigii una u furaynin, taasi ma banaano. Waxaa loo baahan yahay talaaqat lwajh in lala yimaadaa loo baahan yahay. Waa inuu salaamo, hadal wanaagsan la yimaado, markastuu guriga soo galana waa inuu salaamo, oo taasi waxay ku xidhan tahay guri kastoo la gelaya qofku waa inuu uu salaamo. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaah mubaarakatan tayiba. Ilahay baa saale. Qofka markii aad gurigaaga aad soo gashid ama guri kale aad soo gashid waa inaad salaam wanaagsan aada la timaadid. Waxaa kaleeto oo looga baahan yahay ninka inuu xusho erebe ereyga uu ka macaan yahay, erebe ereygu ka naxariis badan yahay waa inuu xusho. Ereyada qallafsanna waa inuu iska ilaaliya. Nabigu wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alkalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsani waa sadaqa wey. Qofka kuugu xaqnimo badan kelimo wanaagsan inaad ku tidhaahidna waa reerkaaga, waa xaaskaaga wey, sababtoo taa iyadaa dadka kuugu dhow. Waxaa kaleetuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaam ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, war naar ka baqa walow timir jeexeed baa Allah ka yeelay. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba, haddaad timir weydid kelimo wanaagsan maad weydid, dadka kelimo wanaagsan kula hadal. Qofka ugu mudan inaad kelimo wanaagsan kula hadashidna waa xaaskaaga wey. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Caasho seebuu kula dhaqmi jiray. Nabigu wuxuu raadin jiray erebe eregu ka macaan yahay, ka dabacsan yahay, ka jilicsan yahay ayuu nabigu raadin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu ugu yeedhi jiray Caaisho magacyadeeda ka ugu wanaagsan ee ugu jeceshahay ayuu ugu yeedhi jiray. Waxaa sugan oo Saxiixulbukhaari ku sugan nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ugu yeedhi jiray yaa Caaish, yaa Caaish buu odhan jiray. Caaishay ahayd, yaa Caaish buu odhan jiray oo taad uu goyn jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay wallaahi inii la aclamu mataa takuuniina canii raadiya, Caaisha waxaan ogahay oon si fiican u garanaya markaad raalliga iga tahay baan si fiican u garanaya, markaadan raalli iga ahaynna si fiican baan u aqaanaa buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasay ku tidhi, yaa rasuul Allah, maxaad ku garanaysaa markeen raalli ka ah? Markaad raalli iga tahay waxaad ku dhaarataa buu rabba Muxamedin baad ku dhaarataa buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muxamed rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad raalliga ahaynna waxaad ku dhaarataa wa rabba Ibraahiima baad ku dhaarataa buu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ma dad saasay ahayn. Markaasa waxay leedahay, yaa rasuul Allah, magacaaga keliya baan ka hajiraaye, waxa weeye qalbigaygii baa tahay, jidhkaygoo dhan ayaa tahay bay leedahay. Marka inaan Nabiga Maxamed ku dayano salawaatullahi wasalaamu caleyhi qaabka uu dumarkiisa ula dhaqmi jiray yaa loo baahanya. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Inaan Nebi Maxamed ku dayano ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee ninka looga baahan yahay waxaa weeye in daacada Ilaahay oo reerkiisa uu amro, reerkiisa faro, u naseexeeyo, diinta Ilaahay ugu naseexeeyo wey. Waxaan ogsoonahay reero fara badan iyo xaasas badan waxyaalahay ku burbureen inay tahay diinta Ilaahay oo laga dheeraaday, cabsida Ilaahay oo laga dheeraaday, waajibaadkii reerka saaraa oo laga dheeraaday, hadafkii Ilaahay noo abuuray, qaayadii Ilaahay noo abuuray oon ka tagnay. Qaayadii Ilaahay noo abuuray ama hadafka Alla noo abuuray ama danta Ilaahay noo abuuray, ujeedada Alla noo abuuray waa inaynu Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Haddii laga tago marka cibaadada Ilaahay, haddii laga tago, waxaa weeye waa reerkaasi wuxuu ku dambeyn doonaa burbur iyo baaba ayuu ku dambeyn doonaa. Allah wuxuu leeyahay aayad qur'aana: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii ka jeedsada dikrigayga iyo alla kacabsigayga iyo cibaadadayda, nolol kadeedan oo kadeedan ayaa u sugnaatay buu Alla leeyahay. Marka reerka waxaa looga ninka waxaa looga baahan yahay reerku inuu noqdo reer ehludiina inay noqdaan, reer Ilaahay ku xidhan inay noqdaan, reer wixii loo abuuray garanhaya inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: raxima allahu rajulan qaama min alleyl. Allah u naxariisto nin kacay habeenkii kacay, fasallaa wa eyqada ahlah, oo tukaday oo reerkiisana baraarujiyey. Gabadhu hadday diidayna wejiga kaga shubay, biyo kaga shubay. Sidoo kale Allah u naxariisto gabadh, raxima allahu imra'atan qaamat min alleyl, gabadh habeenkii istaagtay oo cibaado isu taagtay oo salaad isu taagtay oo salaad tukatay oo ninkeedana baraarujisay, hadduu diidana wejiga biyo kaga shubtay. Marka reerka waxaa loo baahan yahay inay iska kaashadaan cibaadada Ilahay, inay isu kaashadaan cabsida Ilahay, inay isu kaashadaan daacada Ilahay, inay isu kaashadaan ducada Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku dadaalaan inay helaan ducada Nebi Maxamed. Reer kasta oo cibaado isu kaashaday oo habeenkii kacay oo salaatuleyl u kacay ayaa helaya. Marka gabadha iyo ninka waxaa looga baahan yahay inuu gabadhiisa uu sabab ugu noqdo in ay noqoto addoon Ilaahay oo saalixada inay noqoto, inuu sabab u noqdo loo baahan yahay. Qodobka kale ninka looga baahan yahay waxaa weeye reerkiisa inuu dhaqdo si fiican, inuu u dhaqdo, bakhaylnimadana uu iska ilaaliyo. Bakhaylnimada Ilaahay baa naca, nabigaa nacay, dadka fiicfiican baa nacay, cid kastaa nacab. Bakhaylnimada waa inuu iska ilaaliyo. Haddii uu ninku wixii Ilaahay uu siiyey uu reerkiisa ka hagrado, sababta keenaysa reerkaasi inuu dumo ama uu ku noolaado mashaakil iyo kadeed ayay kamid noqonaysaa. Weliba haddii uu kamid yahay kuwa Ilaahay u nimceeyey ee Ilaahay u barwaaqeeyey, wamaca daalika reerkiisii uu kala bakhaylo, waxa weeye waa burburka reerka waxyaalaha keenaya kamid tahay. Waxaa laga yaabaa qofku saaxiibkii inuu una waxba ka hagranin, jeebkiisa u furo 1000 riyaal, 2000, 3000 uu shaxaad u siin qaad ugu qaadayo. Gabadhiisu markay weydiisato 1000 riyaalla inuu indhaha casaynayo, waa xaaraan weeye, looma baahno. Qofkani waa qof amaano ah, amaanay kugula joogtaa, waana qofka makhluuq kugu dhow. Marka inaad saaxiibkaana jeebkaaga aada u furtid, aada wejigaaga aada u furtid, qalbigaaga aada u furtid, iyadana aad qalbigaaga ka xidhatid, jeebkaaga aad ka xidhatid, hantidaada aad ka xidhatid oo indhaha casaysid markay 1000 riyaal ku weydiisato, waa xaaraan wey, mana banaana. Waxyaalaha burburka keenaya ayay kamid tahay. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxa ugu khayr badan ee uu qofku bixiyo waa dinaarka uu reerkiisa siiyo, waa shilinka uu reerkiisa siiyo. Shilin la bixiyo, shilinka ugu khayr badan, ama ku bixi jihaad ku bixi, ama ku bixi miskiin sii, Shilin la bixiyo shilinka ugu khayr badan, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa shilin aad ku bixisay, aad siisay reerkaaga aad siisay. Marka waxaa kaleetuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa anfaqa arajulu calaa ahli, ninku hadduu reerkiisa uu biisho si fiican, nafaqatan yaxtasibuha fa hiya lahu sadaqa, waxay u noqonaysaa sadaqa ayay u noqonaysaa. Reerkaaga inaad dhaqatahay waajib bay kugu tahay, laakiin haddaad Ilaahay daraaddii aad ula niyootid ood Ilaahay ajir kaga doontid, waajibkaa ku saaran wuxuu isu bedelayaa sadaquu isu bedelayaa. Marka waxaad reerkaaga siisay isagoo waajib kugu ah, haddana waa sadaqa wey. Ilaahay agtii baad kaga helaysaa ajar iyo xasanaad fara badan ayaad kaga helaysaa. Nabiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka dembi waxaa ugu filan inuu reerkiisa dayaco. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu reerkiisa dayaco. Dad badan baa reerahoodii dayacay. Dadka waxaan ugu naseexanaynaa Ilaahay ha ka baqaano, reerahooda ha dhaqdaan, shilinka ay cid kale siinhayaan, ay saaxiibkood siinhayaan, ay qaadka ugu qaadayaan asxaabtooda, reerkoodana ha siiyaan, inta ugu badanna ha u huraan. Qodobka afraad ee ninka looga baahan yahay sidoo kale waa inuu ilaaliyo nadaafadiisa, waa inuu ilaaliyo, waa inuu quruxdiisa ilaaliyo. Sida uu u jecel yahay gabadhiisu inay isu qurxiso, isaga isugu qurxiso, isaguna waa inuu gabadhiisa isugu qurxiyo. Laakiin isagoo waxa weeye laga wanaagsan yahay nadaafadiisa, laga wanaagsan yahay dharkiisa, nadaafadiisa laga wanaagsan yahay jirhkiisa, nadaafadiisa laga wanaagsan yahay, hadduu xaafadda usoo hoydo ma keenayso taasi wanaaggii looga baahnaa ma keenayso. Sababto ta isagu wuxuu jecel yahay gabadhiisu inay isu qurxiso, isagana waa inuu gabadhiisa iyo reerkiisa isu qurxiyo, nadaafada guriga waa inuu ilaaliyo wey. Nin saxaabi ah wuxuu leeyahay, Cabdullaahi binu Cabaas wey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba raalli Allah ka ahaadee, ina la uxibu an atazayana liimra'ati, waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo gabadhayda, kamaa uxibu an tatazayana lii imra'atii, saan u jeclahay inay iyadu isu kay qurxiso ayaan aniguna jeclahay inaan gabadhayda iyo xaaskayga aan isu qurxiyo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu aada u jeclaan jiray cadarka iyo waxyaalaha udgoon. Xubiba ilaya min dunyaakum aiibu wanisaa, annisaau watiibu, nabigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wajacalat quratu cayni fi salaat. Xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib, adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey waxyaalaha carfaya. Wajacalat quratu cayni fi salaat, indhahayga qabowsigoodana waxaa la yeelay salaada la yeelay buu nabigu lehy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobka shanaad ee ninka looga baahan yahay waxaa weeye amaanada in la ilaaliyo, sirta in la ilaaliyo wey. Amaanada iyo sirtoo la ilaaliyo waxyaalaha reerka maxabadooda iyo kalgacaylkooda keenaya ayay kamid tahay. Sirta oo la faafiya waa xaaraan weeye kow. Waxyaalaha reerka isku dhufan karayana waa kamid weye. Gabadhu haddii iyada iyo ninkeeda wixii dhex maray ay suuqa kasoo maqasho, dhibaatadeeday leedahay. Ninku haddii uu suuqa kasoo maqlo isagiiyo xaaskiisa wixii dhex marayna, waxyaalaha reerka uu ku dumayo ayay kamid yihiin. Marka arrintaas sirta ah waa in la ilaaliyo. Xadiid saxeexo Muslim warinhayo, Abu Daawuudku warinhayo, Muslimku warinhayo, ayaa wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina min shari nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi ilaa imra'atih wa tufdi ilayhi imra'atuh huma yakshifu siraha huma yanshuru axaduhuma sira saaxibih. Waxaa ugu shar badan Ilaahay khalqigiisa, Ilaahay dadkiisa, waxaa ugu shar badan dhaarta qiyaamaha nin u tegaya reerkiisa iyo xaaskiisa u tegaya, ama gabadh ninkeeda u tegaysa, kadibna faafinaysa sirtii dhex martay. Waa ruuxa khalqiga Ilaahay ugu shar badan wey. Arrintaa marka waa in laga digtoonaado, gabadhu ka digtoonaato, ninku ka digtoonaado. Waxa labada qof dhex maraya waa ammaano weeye, waa sir weeye. Sirtaa gabadhuna waa inay ilaaliso, ninkuna waa inuu ilaaliyo wey. Xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, dadka Ilaahay waxaa ugu shar badan ruuxa dhaarta qiyaamaha ninkii oo xaaskiisa u tegaya ama gabadhii oo ninkeedii u tegayso, haddana waxa weeye midka kale uu faafinhayo, mid ay faafinhayaan sirtoodii ay faafinhayaan. Marka xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyaga oo waciidka kusoo aroora iska ilaalinhaya, waa inay ilaaliyaan sirta qoyska in la ilaaliyo wey. Ninkuna waa inuu ilaaliyo, gabadhuna waa inay ilaaliso. Ta kale, ninkuna waa inuu ilaaliyo gabadha qaraabadeeda, waa inuu ilaaliyo, si fiican u ilaaliyo. Waa qodobka lixaad ee ninka looga baahan yahay weeye. Nabigu wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Waxa weye qofka Ilaahay rasuulkiisa ma rumaynin ilaa walaalkii la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay. Marka naftaada waxaad la jeceshahay gabadhani inay aabbaha ixtiraamto, inay hooyadaa ixtiraamto, adiguna sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad aabaheeda ixtiraamtid, hooyadeeda ixtiraamtid, qaraabadeeda inaad ixtiraamtid. Qodobka kale ee loo baahan yahay waxaa weeye alkiira. Hinaasa waa inuu jiro, ood xaaskaaga u hinaastid, ehelkaaga, dumarkaaga, gabdhahaaga, walaalaha inaad u hinaastid wey. Xadiid baa jira Caaisha laga warinaya radia Allahu canha, waxay leedahay: maa qirtu calaa axadin min nisaai nabiy. Haa, qiiraa jirta. Qiiradaa jirta waxay ahayd nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sidii uu ku ahaa Khadiijo, uu ku ahaa ee uu Khadiijo saaxiibadeed iyo ehelkeedii uu ixtiraami jiray, ayaa waxaa ku hinaasay Caaisha ayaa ku hinaastay. Markaasa waxay leedahay: maa qirtu calaa axadin min nisaai nabiy sala allahu caleyhi wasalam, ma jirin qof aan ugu hinaasay dumarkii nabiga sidii aan ugu hinaasay Khadiija oo ka hor dhimatayba, maba ayna aragba. Maxaan ku hinaasay bay leedahay? Min kathrati maa kaana nabiyu yadkuruha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sheegsheegii nabigu in badanuu sheegsheegi jiray ayaan ka hinaasay bay leedahay. Waxaa dhici jiray bay leedahay nabigu inuu gowraco xoolo, uu qalo, uu u diro dumarkii ay Khadiijo ay saaxiibada ahaayeen. Taasaan marka ka hinaasi jiray bay leedahay. Marka haddii uu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Khadiijo oo dhimatay uu dadkeedii ixtiraami jiray, maxaa adiga lagaga baahan yahay xaaskaaga oy walaalaheed nool yihiin, aabaheed nool yahay, hooyadeed nool yahay inaad samayso? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ixtiraamtid adigoo ku daynaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sababtoo tahay nabigu Khadiijo oo dhimatay haddana saaxiibadeed ayaa intuu adhiga qalo ayuu u geyn jiray hadiyadii hilibka u geyn jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobka toddobaad waa qiira wey. Qiirada waa hinaasa idhahaa weeye. Ninka waxaa looga baahan yahay reerkiisa inuu u qiiroodo. Saxiixu Lbukhaari waxaa ku sugan xadiid Abi Hureyra warinaya nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu yidhi: in Allaha yaqaar, Ilaahay waa qiiroodaa ama waa hinaasaa. Hinaasaha Ilaahay keena lamid maaha, waa hinaasa Ilaahay cadamadiisa kamaalkiisa u cunama. Ilaahay wuxuu ka hinaasiya waxaynu inagu ka hinaasno isku mid maaha. Qiiradaas Ilaahay wuxuu ka hinaasa waa maxaarimta Ilahay in lagu dhaco. Mu'minku waa qiiroodaa, Ilaahayna waa qiiroodaa. Qiirada Ilaahayna waxa weeye maxaarimta wuxuu xarimay oo lagu dhaco weye. Xadiis kalaa jira oo Bukhaariga ku sugan oo Sacad uu warinhayo radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Sacad baa wuxuu leeyahay: haddaan nin ugu imaado reerkayga, xaaskayga aan ugu imaado, wallahi waxaan ku kala goyn lahaa seeftaan ku kala goyn lahaa. Dadkii baa hadalka Sacad la yaabay, waxay gaadhsiiyeen nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sacad baa saa yidhi bay yidhaheen. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu: Sacad baad la yaabaysaan? Qiirada ama hinaasaha Sacad miyaad la yaabaysaan? Wallaahi la ana akhyaru min Sacad buu yihi nabigu, wallahi anigaa Sacad ka qiiro badan. Wallaahu akhyaru minii wa min Sacad, aniga iyo Sacad, wallaahu akhyaru minii hahey, Sacad anigaa ka qiiro badan buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, anigana Ilaahay baa iga sii qiiro badan. Marka qiiradu maxay tahay? Qiiradu waxaa weeye ninku reerkiisa hadduu xumaan ka dareemo, xumaanta inuuna raalli ka noqonin. Hadduu ku arko inuuna raalli ka noqonin, hadduu ka dareemana inuuna raalli uuna ka noqonin ee uu ka dhiidhiyo. Waxaa weeye xumaantaas inuu ka dhiidhiyo wey. Gabadhiisa oon dhaqan fiican lahayn, xumaan cad buu ku arkay ama shaki weyn buu arkay, waa inuu ka dhiidhiyo oo ka qiiroodo wey. Ta aan loo baahnay waxaa weeye iyadu qofku inuu buufis iska qaado, shaki iska qaado, halkan yaa maray, maxaa yaa maray, halkan yaa soo galay, raadkani waayo. Taas iyadu waa cudur wey, taa looma baahno. Ta loo baahan yahay waxa weye qofku inuu wax cad arko ama uu shaki weyn uu helo. Marka waa inuu qofku qiiroodo, uu xaaskiisa iyo reerkiisa uu ka hinaaso xumaanta iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qiiradu marka labadaasay u qaybsamaysaa: mid waa iska hinaaso weeye aan macno lahayn iyo buufis, midna waa hinaaso dhaba oo reerkiisii uu ku arko xumaan uu ku arko wey. Qodobka sideedaad ee ninka looga baahan yahay waxaa weeye dulqaad inuu jiro oo la isu dulqaato, labada qofba inay isu dulqaataan. Gaar ahaan ninku waa inuu dulqaad uu sii sameeyo. Maalin maalmaha kamid ah nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid saxiixa oo Caaisha warinayso, nabiga iyo waxaa dhex maray Xadiidka Bukhaari baa warinhaya. Caaisha iyo nabiga hadal baa dhex maray. Caaisha cadhootay. Markaasaa nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, raalli ma ka tahay Abubakar inaan isula tagno? Haabay tidhi. Waxaa laysula yimid Abubakar baa laysula yimid. Markii laysula yimid baa yaa nabigu wuxuu ku yidhi, ma adigaa hadli mise anigaa hadlaya bay ku tidhi, yuu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, hadal, hana odhanin waxaan xaq ahayn. Nabigay saa ku leedahay. Nabigaa ku yidhi, Caaishaay, ma adigaa hadli mise anigaa hadla? Markaasay ku tidhi, hadaloo walaa taqul ilaa xaqan bay ku tidhi, xaq mooyin wax kale ha odhanin. Tiibaa Abubakar baa ka xanaaqay, ma Nebi Maxamed baa saa ku leedahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Wuu dharbaaxay. Dharbaaxaduu dharbaaxay baa waxaa kasoo daatay halkan sanka ah, dhiig baa kasoo daatay. Markaasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa kacay, iyadiina nabiga xagga dambe ka martay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Abubakar, maanaan sidan kuugu yeedhin, ma aha intaanu kugu yeedhnay tan maaha inaad Caaisho garaacdid. Iyadiina nabiga xagga dambe ka martay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ninka waxaa looga baahan yahay inuu dulqaad sameeyo. Nabiga iyadoo ku tidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh walaa taqul ilaa xaqan, haddana nabigu wuxuu canaantay Abubakar buu canaantay dharbaaxadii uu Caaisho dharbaaxay. Marka inuu ninku dulqaad sameeyo ayaa looga baahan yahay. Dulqaadkuna waa sifuu Ilaahay jecel yahay wey. Xadiid kalaa jiray oo nin saxaabi oo nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, laba sifo Ilaahay jecel yahay baan kugu arkaa yaa kaa muuqata, oo ah dulqaad iyo kaadsiinyo. Marka inuu ninku kaadsiinyo leeyahay, inuu dulqaad leeyahay, wax loo baahan yahay wey. Dulqaadkuna nabigu wuxuu yihi, maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Dulqaadka iyo naxariista iyo udhimrintu waxa weeye shayna ma ahaato ilaa zaana, way qurxisaa. Wamaa nusica rifqu min shayin ilaa shaana. Haddii laga siibo rifqiga, laga siibo shay, ilaa waa xumeeya. Marka labada qofba waxaa looga baahan yahay inay dulqaataan. Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas bu Alla leh, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadhadooda qariya ee dadkana iska cafiya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Marka ninka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo dulqaad, inuu sameeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in la iska kaashado mas-uuliyadda, la iska kaashado, tacaawun la sameeyo oo cabsida Ilaahay la iska kaashado, ubadkana la ilaaliyo. Oo ubadka waa nicmo Ilaahay uu bixiya baynu nidhi. Labada qof marka waa inay ubadka ilaaliyaan. Allah wuxuu leeyahay, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Xadiid saxiixeynka ku sugan nabigu wuxuu leeyahay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kasta waxbaa la raaciyey, qof kastana waa la weydiinaya dhaarta qiyaamaha wixii la raaciyey. Ninka waxaa la raaciyey reerkiisa la raaciyey, gabadhana waxaa la raaciyey guriga ninka ayaa la raaciyey. Marka waxaa loo baahan yahay in ubadka la ilaaliyo, nicmada Ilaahayna siiyey tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in la ilaaliyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirkeenii ku saabsanaa asacaada zawjiya ama liibaanta qoyska intaasuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.